Haddaanad noqonayn kii maalintay wakhtigiisu gaadho hadduu doorasho qaban waayo gacanta kaga soo saarayay, haddaanad noqon, aduu ha noqonin gacmaha dulmiga loo adeegsaday.
Mudaharaadyadaasi 11-ka bisha ma ka qabsoomayaan Gabiley?
War Gabiley wax alla waxay uga duwan tahay haba yaraatee ma jirto.
Maxamed Cabdilaahi Bookh, ahna xogayaha xidhiidhka gobolada iyo degmooyinka ee xisbiga mucaaridka ee Wadani, oo maanta waraysi gaarsiinayay telefishinka Horn Cable TV, ayaa waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay baaqa xisbiyada mucaaridka Somaliland ee ah in 11-ka bishani la sameeyo mudaharaadyo salmiya. Waa kan isagoo ka hadlaya arrintaasi.
Mudaharaadku waa dee waaniga kuuri qofka muwaadinka waxaa siinaya qodob dastuuriya siinaya, qodobka 32aad, in qof kasta uu qaban karo urur ama raygiisa ku cabiri karo fagaare banaanbax. Dee waa qodob dastuuriya siinaya. Waxa keliya ee doorkii hore ee loo gudbiyey wasaaradda arrimaha guduhu ay ku doodaysa waxay ahayd locationkii lagu qabanayay, datekii ayaan meesha ku qorayn. Shalay tolo warqadda waa loo gudbiyey, wada aragtay ma filaya. Waa loogu qoray halkii lagu qabanayey, datekiina waa loogu qoro, taariikhdiina waa loogu qoray. Waxa la ku marmarsiyootaba dee haba weydo dee iyadaa markaa wixii kale ee xukuumaddu sheegi doonta, laakiinse waa la maray dhammaan wax alla wixii hadday xeer noqoto iyo hadday qodob dastuuri noqotaba wuxuu sharcigu siinayey way mareen xisbiyada mucaaradkii.
Maxamedow, maadaamood adigu tahay siyaasiyiinta ugu waaweyn gobolka Gabiley, xisbigii mucaaridkana aad ka mid tahay, mudaharaadyadaasi 11-ka bisha ma ka qabsoomayaan Gabiley?
Sida asxaabta qaranku ay ku baaqeen in dhammaan gobol kasta iyo degmo kastaba laga bannaan baxo ayaa lagu baaqay. Dee waxay ka mid tahay Gabiley Somaliland iyo degmooyinka iyo gobolladun bay ka mid tahay, maha gobol gooriya. Bahashan qabyaaladda la yidhahna, war qabyaaladan aynu ka korno. Maalin walba nin dan leh xoqonayo. Waxaan jeclahay inaynu qabyaaladda ka korno. Gabiley haddaynu soo noqono, Gabiley waxay ka mid tahay gobollada Somaliland. Gabiley waad ogti wax ay dheer tahay oo maanta ay ku qabto oo Muuse ka soo jeeda oo loo doortay, mise faa'iido iyo waxay gobollada iyo degmooyinka kala dheer tahay waxay ka hooseysa mooyaane, wax alla waxay dheer tahay haba yaraatee ma jirto. Waxay waxbarasho hadday noqoto, caafimaad hadday noqoto, biyo, waad ogtihiin shalay tole adaa soo duubaan filaya, dee cid u dhaqaaqday oo halkaa u dhaaftay ma jirto. Xitaa iska daa xoolihii markay dhammaadeen maanta dadkii bay maraysay. Waad arkaysay waxay islaantii aad ka soo duubtay. Dee cid ilaa maanta halkaa u dhintay, mas-uuliyaddaasina waxay saarantay cidda gobolkan iyo degmada ka soo jeeda. Marka dhaafto xukuumadday guud ahaan saarantay. Gabiley wax alla waxay uga duwan tahay haba yaraatee ma jirto. Afar qof yaanay ina dawakinin oo danahooga shakhsiyad eeganaya. 5% 98-ka kale baktiga wax xalaala.
Sidoo kale siyaasi Maxamed Cabdilaahi Bookh ayaa ka hadlay xaaladda abaareed ee dalka, gaar ahaan xaaladda abaareed ee ka jirta deegaanada gobolka Gabiley, waxaana uu baaq u diray ganacsatada iyo xisbiyada mucaaridka ee Somaliland.
Anigu waxaan u soo jeedinayaa, bal horta dadkii xoolihii way dhammaadeen, iyagu waxay maraysaa ummadii dadkii ayay maraysaa. Anu xukuumaddu way arkaysaayo, xukuumaddan anigu u baaqa ma arkaye, bal dadkeenna wax haysta iyo inteenna xisbiyada iyo taageerayaashooda, waa bal wixii ummaddiina aad u qaban karaysaan u qabta. Anu xukuumaddan la hadlo ma arkaye.
Sidoo kale waxa uu ka hadlay hadallo shalay ka soo yeedhay taliyaha ciidanka booliska Somaliland, waxaana uu ugu baaqay in ciidamada biliiska Somaliland ay dhex ka noqdaan arrinta siyaasadeed ee dalka.
Dee wasaaradda arrimaha guduhu markay fadhido meesha iyadaa matalaysa, iyadaa wasaaraddii arrimaha gudaha. Dee biliisku waa dhex, xisbi maaha. Waxa weeyaan inuu sidaa u hanjabo waa sharcigii ilaaliyihii, waa saaxiibkii dadweynaha. Iminka waxaad ogeedeen doorashadii Maraykanka, Donald Trump mu ogolayn doorashadaasi in laga guulaystay. Waxaa dhacay buu lahaa khiyaamo. Isagoon ogolayn ayay maalintii wakhtigiisa ay gaadhay uu albaabka ka baxay. Haddii taasi ayna dhacdeenna, waxaa dhacaysay ka ilaalinaya ee isaga u ahaa ilaaladiisa ayaa dee gacantiisa u qabanayay. Dimuqraadiyadda saxi waa marka nooca la gaadho weeye ee biliisku uu noqdo ilaaliyaha sharciga, ee aanu noqon uu adeegaha cid dana gaara leh aanu noqon. Maalinta intuu sharciga haysto, intuu la doortay, inta sharcigu siinayo u adeeg, laakiinse yayna noqonin gacmahaad ugu adeegtaa wax sharciga ka baxsan yayna noqonin. Waxaa laysku hayaa waa doorasho wakhtigeegii qabo iyo ma qabanayo.
Ugu dambeyn waxa uu isdul taagay habka hogaamineed ee loo baahan yahay in lagaga daydo xaaladaha ka jira geeska. Waa kan isagoo ka hadlaya arrimahaas iyo arrimo kale.
Maanta anigu markaan eego wax kasta oo Dhaca horta cidda maanta gacanta ku haysa ee xukunka gacanta ku haysa ayuunbaa mas-uuliyaddeeda yeelanaysa. Waxaana loo baahan yahay qofka liidarka ee hogaaminta ah inuu si weyn u ballaadhan u fikiro. Mandaqadda aynu ku noolnahay waxaa ka jira dhinaca ammaanka, waad ogtihiin maalmo dhow toole Etoobiya xuduudda Soomaaliya ay ku dharan leedahay dagaalla ayaa ka jiray. Markaad eegto waxyaabahaasoo dhani waxa weeyaan waa waxyaabo Ilaahay inaga badbaadiyey, wuxuuna inooga badbaadiyey waxa weeyaan waa isku duubnaanta, isku tiirsanaanta. Qof kasta oo liidarna waxaa looga baahan yahay inuu si weyn u fikiro oo aanu intan gudihiisa taalla unaanu eegin ee uu fahmo waxaan waxay ku timiday. Maanta haddii buuq oo keliya one day uu ina arko oo aynu Ilaahay naguma keenee ay nagu timaado, waa laga faa'iidaysanaya.
Farxaan Cabdaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.